You're under arrest on suspicion of murder. You don't have anything, but it may help in defense. Don't mention one question, something for Anything you do say may be given evidence.
What do you mean I'm suspicion of murder?
Haweeney dalxiis ku timaaday meesha loo yaqaana Bournemouth ee waddanka UK, iyadoo markaasi u soo baxday bannaanka, hoos imaatayna geed oo halkaa ku nasanaysa, waxay aragtay bac aad u ballaaran oo meel taalla. Kadibna markay aragtay bacdii, way ka shakisay, way ku soo urtay, waxayna wacday booliska. Booliskii markay goobtii yimaadeen, bacdii way furfureen, waxayna ka bixiyeen lugo bini'aadam oo la jarjaray. Haddaba saaxiibayaal, waxaan muuqaalkeenna maanta ku falaqay doonnaa dhacdadani oo noqotay sannadkii 2023-da ilaa lasoo gabagabeeyey sannadkan 2024-ta mid trending-ka social media waddanka UK. Qaabka loo xalli kiiskan iyo sababta waxaan keentay waa mid ka mid a qisooyinkii ugu yaabka badnaa. Waxaana qisadan, saaxiibayaal, aad ku arki doontaa marba mar ka sii dambayso dhacdooyin la yaab leh oo midba midda ka sii dambayso aad la anfariiri doontid oo adiga dhan la yaab iyo makaa kugu reebi doonaa. Waan hubaa qisadani inay sida filin camal kugu soco doontaa, insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, igu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto haddii aad hore noola joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno, insha Allahu, 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenoo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdadeennu halka ay ka dhacday waxaa weeyaan mid ka mid a magaalooyinka inta ugu badan dalxiiska loo aado waddanka UK ee loo yaqaano Bournemouth. Meeshani 151 kilomitir waxay u jirtaa magaalada London, waxayna markaas ay ka xigtaa koonfur bari. Waa mid ka mid a magaalooyinka inta ugu badan dadka dalxiiska ay ugu yimaadaan xilliga summer-ka amaba xagaaga. Waxaana halkani ku nool dad tiradooda gaaraysa 200,000 oo qofood. Haddaba magaaladani sidaani u quruxda badan leh, sannadkii 2023-da, gaar ahaan bishii Agosto 26-deedii, mar un waxaa lagu arkay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba maalintani taariikhdu ay ku beegan tahay Agosto 26-deedii, haweeney halkani dalxiis ku timaaday, doonaysayna inay magaaladani ay si fiican ugu dalxiisto xilliga xagaaga, waxa iyada ay ka soo baxday meeshii ay deganeeday oo dalxiiska ahaan halka ay iyada ugu qaadanaysay. Kadibna bannaanka ay u soo baxday, waxayna doonaysay xoogaa inay bannaan ku nasato. Geed meeshaasi ka agdhowaa ayay fadhiisatay, laakiin geedka markay soo fadhiisatay waxay dareentay ur. Geesaheeda ayay fiirisay, kadibna waxay aragtay bac kiish oo halkaa taalla oo xidhan. Waxay is tidhaahday, waxaa laga yaabaa urkan inuu ka imaanayo bacda halkaa taalla ee bacdaasoo fiiri. Kadibna bacdii markay soo fiirisay, waxay xaqiiqsatay urka meeshuu ka imaanaya inay tahay bacdaa. Bacdii isla markiiba iyada ma kala furine, waxay wacday booliska. Booliska markay wacdayna halkii ayay yimaadeen. Booliskii markay yimaadeen, bacdii ay tusisay haweenaydii way kala fureen, waxayna daaha ay ka qaadeen arrin la yaab leh oo xanuun badan, waana inay halka ay ka soo bixiyeen lugo bini'aadam oo la jarjaray. Arrintani argagaxa badan leh markay daaha ka qaadeen saraakiishii booliska, deg deg ayay ula wareegeen bacdii, waxaana la geeyey meesha lagu baaro meydadka bini'aadamka. Waxaana isla markiiba baaritaan xooggan lagu sameeyey lugihii bini'aadam ee laga soo qaaday halkaa, waxaana laga qaaday sample DNA ah. Haddaba markii laga qaaday sample DNA lugihii bini'aadam ee laga soo qaaday goobta, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay dib u fiiriyaan DNA database-ka iyaga u kaydsan, waxayna iyaga ay la barbardhigeen sample DNA-da laga qaaday lugihii bini'aadam ee laga soo qaaday goobta. 5 maalmood oo iyaga ay dadaalayeen, baaritaan dheerna ay samaynayeen, ugu dambayntii DNA-dii lugihii bini'aadam ee laga soo helay goobta waxay soo match garaysay DNA kaydsaneeday. DNA-daasna waxaa lahaaday nin loo yaqaana Simon Shotton. Ninkani waxay bilaabeen baarayaashu inay baaraan public recordskiisa ugu qoran waddanka UK. Markii taariikhdiisa baaritaan xooggan ay ku sameeyeenna, waxay ogaadeen ninkani asiga inuu leeyahay taariikh madow. Haddaba waa kuma ninkan lagu magacaabo Simon Shotton? Ninkani markii yaraantiisii la fiiri, wuxuu la soo kulmay tacadiyo kala duwan. Tacadiyadaasna waxaa sabab u ah waalidiintiisii oo kala tagay.
Maadaama asiga yaraantiisii tacadii ula soo kulmay, markii uu soo weynaaday nasiib wanaag arrintaa uu ka fiicnaaday, wuxuuna noqday qof noloshiisa la xarbiya. Markii asiga noloshiisa uu la xarbinayay, wuxuu bilaabay inuu sameeyo xiriiro kala duwan. Dhowr dumar oo xiriiro kala duwan uula sameeyey, ugu dambayntii wuu guursaday, waxaana loo dhalay saddex canug. Haddaba asiga markii aabbo uu noqday, noloshiisii waxay noqotay mid zero ah, oo waxaan ula jeedaa qof balwad barta ayuu noqday. Balwaddaa uu bartayna waxay ka dhigtay inuu noqdo qof khayru mas'uul ah, dayacana waajibaadkii ka saarnaa xaaskiisii iyo ilmihiisii. Waxaana asiga ilmihiisii xilligii dhacda ay ku dhacaysay ay ahaayeen ilmo qaangaaray. Haddaba sannadkan 2023-da wiilkiisii ugu weynaa wuxuu jiray 19 sano jir. Wuxuu sheegay asiga iyo aabbihiisa inay aad iskugu dhowaayeen, weliba ka hor aabbihiisa intuusan balwadda baranin. "Aniga waxaan jeclaa," ayuu dhahay, "tartamada gawaarida. Aabbahayna mar kasta inaan arrintaa ku guulaysta ayuu ila jeclaa jiray, laakiin wax walba way isbeddeleen kadib aabbahay markii mas'uuliyaddii annaga xaggeenna saarneeda uu gabay." Intaa kadib ninkani markii balwadda u bartay waxaa lagu yeeshay deymo aad u badan. Deymaha asiga lagu leeyahayna waxay sabab u noqotay ninkani in ugu dambayntii uu ka ganacsado waxyaabaha muqaadaraadka ee mamnuuca ka ah waddanka UK. Taasina waxay keentay in la xero. Markii la xero kadibna asiga tijaabo ahaan ayaa loo soo daayay bishii Agosto bilowgeedii sannadkii 2023-da. Xilliga dhacdadan ay dhacaysayna waxay ahayd Agosto 26-deedii sannadkii 2023-da. Haddaba markii ninkani taariikhdiisa madow sidaa ay u ogaadeen, waxay bilaabeen booliska waddanka UK inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan asiga markii xabsiga laga soo daayay, taariikhduna ahayd Agosto bilowgeedii, waqtiyadaa wixii ka dambeeyey meelihii uu ku noolaa inay raadiyaan. Dadaal dheer ugu dambayntii waxaa la ogaaday asiga inuu ku noolaa maalmihii ugu horreeyay xabsiga laga soo daynayay hoteel lagu magacaabo Mambuu Hotel. Hoteelkan wuxuu ku yaalaa waddada loo yaqaano Manor Road. Hoteelkani way tageen baariyaashu. Markii ay tageenna waxay bilaabeen ninkan xogtiisa inay waraystaan. Waxaana xog badan baariyaashu ninkani ka siiyey ninkii hoteelka waardiyaha ka ahaa ee lagu magacaabay Liik Walani. Ninkani xogta uu bixin doono waa xog aad iyo aad u anfici doonta kiiskani, wax badan kala furfuri doonta. Haddaba ninkan hoteelka waardiyaha ka ah ee lagu magacaabay Liik Walani wuxuu sheegay Simon maalmihiisii ugu horreysay inuu hoteelkan uu deganaa. Kadibna maalmo markii hoteelkan uu deganaa inuu u sheegay asiga inuu ka guuri doono hoteelkani. "Waxaan u guuri doonaa," ayuu dhahay, "xaafad ku taalla meesha loo yaqaana Alisbury Road, halkaa ayaan u guuri doonaa." Wuxuuna asiga ii sheegay xaafadda in ay joogaan dad asxaab ay yihiin. Weliba wuxuu dhahay nambarkiisa waan idiin hayaa ninkani, waxaan kaloo idiin sii karaa xaafaddaasi ku taala Alisbury Road adreeska ay ka sii tahay ayaan idiin sheegi karaa. Intiina wuu ku wareejiyey. Intaan waa muhiim, maskaxda igu haaya, hadhow kalena baaritaanka markii la wado waxyaabaha ay isticmaali doonaan ayay ka mid tahay baariyaashu. Hadda baariyaashu wax walbay u fududahay. Waxay gacanta ku hayaan ninkani teleefankiisa. Waa marka labaade waxay gacanta ku hayaan Alisbury Road xaafadda ku taalla adreeska u gaarka ah. Intaa ayay gacanta ku hayaan. Ninkani hoteelka waardiyaha ka ahaa ayaana intani ka caawiyey baariyaasha. Haddaba tillaabada ugu horreysa ee ay qaadeen waxa weeyaan baariyaashu inay baaraan locationka nambarkiisa, meeshii ugu dambaysay nambarkiisa lagu isticmaalay inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan ayay bilaabeen baariyaashu. Nasiib wanaag waxaa la ogaaday nambar teleefankiisa meeshii ugu dambaysay ee lagu isticmaalay inay tahay meesha loo yaqaano amaba dukaanka loo yaqaano Cash Creator. Dukaanka markay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen oo halka ay tageen, waxay ogaadeen dukaankan shaqadiisa ugu weyn inay tahay dadka inay u yimaadaan oo ay iskaga iibiyaan taleefanadooda celiska ah, halka dadka doonaya inay soo iibsadaan taleefanada celiskana dukaanka ay u yimaadaan oo ay ka iibsadaan taleefanadaasi celiska iyaga ay doonayaan. Haddaba maadaama uu yahay dukaankani meeshii taleefanka Simon iskaga iibiyey, waxay ninkii halkaa joogay ka codsadeen in warbixin ay ka siiyaan nambar taleefankan.
Ninkii markuu baaritaan xooggan uu ku sameeyey dadka taleefanada celiska iska iibiyey, wuxuu sheegay in taleefankani ay iska iibisay haweeney loo yaqaana Dibba Bera. Wuxuuna dhahay, haweeneyda ayaa aniga taleefankan aan ka gatay. Marka si aad u sii xaqiijisaan hadalkayga, waxaad fiiri kartaan muuqaaladii CCTV da ay duubtay ee ku xiran dukaankani. Waxay bilaabeen baariyaashu inay la wareegaan muuqaaladii CCTV da ay duubtay haweeneyda ay iskaga iibinaysa iyadoo markaasi la siiyey baariyaashu xilligii rasmiga ee haweeneyda ay timaaday. Baaritaan dheer muuqaalkan ay duubtay CCTV da, waana kana iyadoo iska iibinayso taleefanka ninka lagu magacaabo Simon. Maadaama hadda muuqaalkani la helay, waxay dhaheen saraakiisha qaar, weliba sarkaalkan loo yaqaano Nayl, haweenaydan maadaama taleefankiisii ay iska iibinaysay, ma ahan inaan ku degdegno. Caddayntaanna ma noqon karto caddayn 100% ah, waayo waxaa laga yaabaa taleefankiisa inay ka soo qaadatay waddada oo kadibna halkana iskaga iibisay. Haddaba si loo sii helo caddeymo kale oo dheeraad ah oo lagu soo qaban karo dilaaga, waxay bilaabeen baariyaashu inay dib ugu laabtaan adreeskii uu soo siiyey ninka hoteelka waardiyaha ka ah. Ma xasuusataa ninka hoteelka waardiyaha ka ah? Wuxuu soo siiyey baariyaashii asiga u yimaaday laba waxyaabood: ninkan lagu magacaabo Simon telefon nambarkiisa, iyo waxaa kaloo uu soo siiyey adreeskii asiga u guuri, gaar ahaan Alisbury Road, meesha uu ka sii degay. Xaafadda adreeskeeda ayuu soo siiyey. Xaafaddaana adreeskeeda waxay ahayd uu ka deganaa Alisbury Road, asigana u soo guuri Simon meesha loo yaqaana Flat 18B. Adreeska ayayna tixraac xooggan ay ku sameeyeen. Haddaba taariikhdu markayda Sebtembar 1deedii sannadkii 2023dii, waxay tageen adreeskii iyaga ay haysteen guriga. Guriga adreeskiisii markay tageenna, waxay iyaga xaaladda ay la kulmeen ay ahayd sidaan.
On police body cam for the whole world to see.
Right, Debbie, time is 12 minutes past 9. You're under arrest on suspicion of murder. You don't have to say anything, but it may harm your defence. Don't mention one question, something for Anything you do say may be given evidence.
What do you mean I'm in suspicion of murder? What do you mean I'm in suspicion?
Right, just stay sat there. Got you.
What do you mean I'm in
Stay where you are.
Stay there.
Right. Who is that? Right. Right. You're under arrest on suspicion of murder. You do not have to say anything that may harm your defence. If you do not mention when questioned something you will you later on in court. Anything you do say may be given in evidence.
That's your
Haweenaydan ayay la kulmeen, su'aalo ayayna weydiin. Isla markiina waxaa laga dareemay wejigeeda qof shar ah, waayo waxaa ka muuqata iyada dhan balwad. Sidoo kale markay boolisku u yimaadeenna, waxaa iyada markaasi laga dareemayay qalqal zaa'id ah. Waxayna bilaabeen baariyaashu haweenaydan inaysan iska xirin guriga ay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Gurigii markay baaritaan xooggan ay ka sameeyeenna, waxay arkeen arrin la yaab leh oo argagax leh. Waxay arkeen gacmo bini'aadam oo la jarjaray. Gacmaha bini'aadamkana waxaa lagu duuduubay maro, waxaana iyaga markaasi lagu duuray jardiinka gurigooda. Jardiinkaana wuxuu ahaaba qolka iyaga ay degganaayeen, oo meesha bildinkan iyaga dhan ma wada deggana ee waxay ka degganaayeen uun keliya hal qol, taas oo caddaynaysa iyaga waxay ku noolaayeen iyo xaaladda dhabta ah. Gadaal dambe ayaanu ku arki doonnaa qaabkay ugu noolaayeen halkani. Haddaba saraakiisha booliska waxay bilaabeen inay ka qaadaan gacmihii bini'aadamka ahaa ee la jarjaray sample DNA ah. Waxyar kadibna natiijadii ayaa soo baxday, waxaana la xaqiijiyey gacmahaasi DNA dii laga qaaday iyo sidoo kale ninka Simon DNA diisii inay is match gareeyeen. Tanina waa caddayn buuxdaa. Haddaba haweenaydan yaa guriga kula noolaa? Haweenaydan guriga waxaa kula noolaa ninkeeda oo lagu magacaabo Benjamin Atkin. Ninkeeda waxaan ku soo koobi doonnaa magaciisa Bin, iyadan magaceeda waxaan ku soo koobi doonnaa Debi. Waxaana dhihi doonnaa inta qisadaan ku guda jiro lamaanahan magacyadooda Bin iyo Debi. Maadaama hadda lamaanahani lagu haayo caddayn buuxda, isla markiiba waa la soo xiray taariikhdu markeeda Sebteembar 4teedii. Haddaba lamaanahani markay xirnaayeen muddo 5 maalin ah, waxaa daaha laga qaaday 5 maalmood kadib arrin kale oo la yaab leh. Gurigii waxaa laga dhaxal weliba qolka iyaga ay degganaayeen, meelna ay ku qariyeen boorso aad u ballaaran oo madow. Boorsadiina markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa laga soo bixiyey qaybaha kale ee jirkiisa oo aad loo jarjaray. Waa arrin xanuun badan. Simon ninka lagu magacaabo jirkiisii intaa ayaa markaasi ay u kala qaybiyeen.
Laakiin ilaahay hadda waxay su'aal ka taagan tahay madaxiisii aaway. Waan arki doonnaa qaybaha dambe ee qisada ayaana ku arki doonnaa madaxiisa iyo meesha ay aadiyeenba iyo qaabkay u galeenba iyo sida xanuunka badan leh ee ninkan ay u dileen. Haddaba lamaanahani waa kuma? Taariikhdooda madow ayaana dib loo fiiriyey. Lamaanahani mid walba wuxuu leeyahay taariikh madow. Haddii aan ku hormo ninka lagu magacaabo Bin amaba Benjamin, wuxuu asiga ku barbaaray nolol aad u cidhiiri ah, wuxuuna asiga la barbaaray hooyadiis oo single mother eeday. Laakiin hooyadiisu ma ahin hooyo wanaagsan, way dayacday wiilkeeda. Waxaana ugu dambayntii taasi ay keentay in ninkani uu noqdo qof balwadda la qabsado. Asiga wuxuu wakhtiga ku socdaaba maalin maalmaha ka mid ah asigoo Facebook ku jiro waxay isbarteen haweenaydan hadda ficilkan xanuunka badan la samaysay ee lagu magacaabo Debi. Markay isbarteenna ugu dambayntii sidaa ay isku guursadeen. Waxaa la sheegaa ninkani waddanka UK intuu joogay in 16 jeer oo kala duwan xukun la saaray, waxaana 16-kaasi jeer ee xukunka la saarayay ay natiijadeedu ay tahay 26 waxyaabood oo asiga faldembiyeedyaha uu sameeyey. Intaa markaan ugu soo gudubno ninkani taariikhdiisa oo kooban, haweenaydan sidoo kale iyadan waxay leedahay taariikh madow. Iyadu waxay ku soo barbaartay jacayl la'aanta waalidiinteeda, waayo waxay tidhaahday: "Markii aniga aan yaraa, hooyaday waxay ii geysay habaryartay, habaryartayn way i jirdili jirtay. Intaa waxaa ii dheeraa aabbahay inuu i jirdilo." Waxay dhahday iyadu: "Yaraanteydii waxaan la soo kulmay abusive iyo markaasi si xun in lagu dhaqmo." Iyada ayaana arrintaa laga waraystay. Waxay tidhaahday: "Aniga markaan soo weynaaday, isla markiiba waxaan bilaabay inaan iska guursado, aniga oo dhowr nin oo kala duwan xiriiro la sameeyey." Waxayna tidhaahday: "Nimankaa xiriirada aniga aan la sameeyey mid ka mid ah waxaan u dhalay laba canug xilliga dhacdo ay dhacaysay ee sannadka 2023-da. Labadaasi canug ee iyada hore ay u soo dhashay waxay kala jireen da'da 16-ka iyo 19-ka, laakiin iyadu waxay baratay balwad markii ilmahan ay dhashay kadib. Taasina waxay keentay ilmahani aabbahooda inuu sidaa ugu reebto iyada uu soo buriyo. Markii dambena ninkan ay isbarteen. Xaqiiqadii wakhtigaasi wixii ka dambeeyey iyadu waxay sii yeelatay taariikhyo madow. Buuggeeda taariikhda madowna waxaa ku qoran inay samaysay 19 dembi oo kala duwan, waxaana iyada la xukumay 12 jeer oo kala duwan. Haddaba haweenaydan maadaama sida ay tahay iyo ninkeedaba, lama yaabayno ninkani lagu magacaabo Simon inay qaabkaasi xanuunka badan ay u dilaan. Laakiin waxaan la yaabi doonnaa dhammaanteennaba sababta la yaab kale ninkaasi ay ku dileen iyo maalmihii ay dilayeen nolosha xanuunka badan leh ay ku noolaayeen saddexdani qof, ninka ay dileen iyo lamaanahaniba. Hadda markaad intaan ogaateen, waxaan ku falaqay doonnaa qaybaha dambe ee muuqaalka sidey lamaanahan ninkani ay ugu suurto gashay inay dilaan, qaabkeese gurigooda uu ku yimaaday, sideese ay isku barteen, halkeese madaxiisa laga heli doonaa, maxaase lamaanahan lagu xukumay, waase maxay sababta la yaab kale ninkan iyaga ay u dileen. Waxay bilaabeen baariyaashu lamaanahan inay waraysi xooggan ay ka qaadaan. Maadaama iyaga maalmo badan ay xirnaayeen, waxaa laga qaaday waraysi. Waraysiga ay bixiyeenna wuxuu ahaa waraysi aad iyo aad la yaab u leh. Xogba xogta ka sii dambaysana waxay ahayd mid argagax iyo cabsi kugu abuuri doontaa. Waxay sheegeen ninka lagu magacaabo Benjamin, ninkani Simon inay is yaqiineen ka hor asaga intuusan guursan xaaskiisa. Markii xabsiga laga soo daayna nambarkiisuu la soo xidhiiray. Kadibna wuxuu ii sheegay markuu asaga uu la soo xidhiiray inuusan haysanin meel uu hoy ka dhigto. Intaa kadibna waxaan ku dhahay gurigayga iska imow. Laakiin anigu ujeedka ugu weynee ninkaasi inuu noo yimaado aan u doonayn waxay aheeday markii lacagta aan weyno amaba wax balwad aan ku soo gadanno aan weyno, in markaas asaga lacagtaa uu noo soo keeno siduu ku keenaba. Ujeedka ugu weyn ee gurigayga aan u keenayna sidaa ayay aheeday. Xaaskaygana way igu raacday inuu guriga yimaado, maadaama uu yahay asigaba qof balwadda aad ula qabsaday, lacagtaana hadhow kale aan ka heli karna markii annaga aan weyno. Ugu dambayntiina gurigeenna ayuu yimaaday, wuxuuna nala seexa jiray halkii qol ee noo kiraysnaa. Saddexdeenna halkaa qol ayaan seexo jirnay. Markii dambena waxaa dhacday ninkan inaan ku dhahno, annaga maadaama qolkan aad nala seexato waa inaad bixisaa lacagta kirada, lacagta kirada waa inaad nala dhiibtaa.
Taasina waxay keentay maalmihii damba ninkani khilaaf inuuna dhex maro. Markii khilaafku u bilowdayna, xaaskaygii aniga si wada jir ah ayaan ninkan uga soo wada horjeesannay. Habeen habeennada ka mida waxaan weynay waxyaabaha muqaadaraadka wixii aan ku soo gado lahayn, lacag ayaana u baahnaanay. Asiga ayaa waxaan ku dhahnay, waa inaad keentaa lacag lagu soo gado waxyaabihii balwadda ahaa ee annaga aan isticmaalaynay. Laakiin asiga wuxuu dhahay, lacagtaa hadda ma awooda mana haayo. Waxay keentay taasi ugu dambayntii anigii asiga inaan isdagaalno, khilaaf aad u ballaarana dhexdeenna uu ka dhaco. Isla habeenkaasi annaga aan isdagaalnay, aniga aad baan u carooday, ayuu dhahay. Waxaana aniga aan ninkani go'aan aan ku gaaray inaan dilo. Waxaan soo qaatay mindida. Mindida markii aan soo qaatayna 12 jeer ayaan jidhkiisii gelgeliyey. Dhiigga jidhkiisa ka soo baxayna wuxuu ku hallaabay dhammaan boqolka iyo derbiyadiisii. Laakiin aniga 12 jeer xitaa haddii mindi aan ku dhuftay, ninkani ma dhimanin. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo, xaaskaygana caawinaad uu weydiisto. Balse arrinta kale oo xanuunka badan leh ee lagu sii sameeyey waxaa weeyaan, Simon markii 12 jeer sidaa loo dhaawacay ee welina uu nool yahay, wuxuu bilaabay Benjamin inuu ninkani ceejiyo. Wuxuu dhahay ninkani markii ceejida aan ku bilaabay, kaadi ayaa ka imaatay, kaadidii oo dhanna qolka ayay hallaysay. Waa mid ka mid a waxyaabihii argagax badan lahaa ee ninkan uu ka dhawaajiyey. Xaaskiisana way daawani waxyaabaha oo dhan. Markii ninkani aan dilnay, ayuu dhahay, aniga iyo xaaskayga waan sheekaysannay. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan, iyagu ninkani ay dileen kurbaba kuma haayo, maba ka shallaynayaan, balse waxay isweydiinayaan, sidee lacag ku heli kartaan? Sidee lacagta balwadda aan ku soo gada lahayn aan ku heli karnaa? Xaaskaygii ayaa ugu dambayntii waxay soo jeedisay fikrad qurux badan oo aniga xitaa aan ku qancay. Waxayna tidhaahday, teleefankiisa ayaan soo gadanaynaa. Labadeennana sidaa ayaan isku raacnay asigoo meydkiisii qolka noo dhex yaallo. Inta waddada aan sii soconnay, labadeenna waxaan isku soo hadal qaadnay qaabka meydkiisa aan ku tirtiri karno iyo sida markaasi faldembiyeedkiisa aan marnaba noola soo tixraaci karin. Waxaana labadeenna aan ku heshiinay meydkiisa inaan jarjarno. Waxyaabaha kaleoo sidoo kale iyadana ay iga ballan qaadday waxaa ka mid ah meydkiisa markii aan jarjarno kadib guriga inay riinjiyey doonto, sidoo kalena ay dhammaanba nadiifi doonto raadadka faldembiyeedka. Laakiin waxaan su'aal aan iska weydiinnay, meydkiisa maxaan ku jarjarnaa? Waxaa noo soo baxday meydkiisa waxa ugu fudud ee aan ku jarjari karna inay tahay bahashaasi loo yaqaano miinshaarta. Bahashii ayaana go'aan aan ku gaarnay inaan soo gadano isla haddaba markii taleefankiisa aan iska gadno. Taleefankiisa lacagta aan ku gadannayna laba inaan u qaybinno. Qayb ka mida inaan ku soo gadanno muqaadaraadkii annaga aan doonaynay, qayb kalena aan ku soo gadanno bahashaasi miinshaarta ah. Intaa ayaan go'aan aan ku gaarnay. Ugu dambayntiina dukaanka ayaan gaarnay. Taleefankiisana waxaa nagala siiyey lacag qiimaheedu ay gaarayso 40 bawndi, una dhiganta xilligaa 2023da $50 oo waddanka Maraykanka ah. Intaa kadibna annaga waxaan soo gadannay, ayuu dhahay, waxyaabihii muqaadaraadkii annaga aan doonaynay. Kadibna waxaan soo gadannay miinshaartii si aan ugu jarjarno jirkiisa meydka ah. Waxaana arrintani la bilaabay in la xaqiijiyo. Waxaana la fiiriyey markii iyaga ay iska gadeen taleefanka, kadibna ay soo laabteen, waddooyinka ay soo mareen kaamirooyinkii ku xirnaa. Mid ka mid a kaamirooyinkii oo si fiican muuqaalka u muujinaysa ayaa waxay duubtay muuqaalkan la yaabka leh. Waxaan aragnaa Benjamiin iyo xaaskiisa oo soo laabtay iyagoo taleefankii ninkan iska soo iibiyey, soo gatayna muqaadaraadkii ay doonayeen iyo miinshaartii. Weliba miinshaarta waa kana hadda sidaa aragtaanba baaskiilka ayuu hadda gacanta ku hayaa, wuxuuna gacanta kula hayaa miinshaarta. Si fiican markaad u soo zoom garaysana waad dareemi kartaa inuu miinshaar gacanta ku hayo. Waana arrin la xaqiijiyay arrintani. Xaqiiqadii lamaanahana markii qolkooda ay ku soo laabteen, isla markiiba waxay bilaabeen balwaddii iyaga haystay ee adhabtidka ay ku haayeen inay isticmaalaan. Balwaddii markay isticmaaleen kadibna waxay bilaabeen ninkani inay meydkiisa ay jarjaraan. Wuxuu dhahay ninkani, meydkiisii markii aan jarjarnay oo dhammaanba aan si fiican u jarjarnay, madaxiisii ayaa soo haray. Madaxiisii markuu soo harayna dab ayaan shidhnay, dabkii ayaan saarnay, wuu soo uray. Qaar ka mida dadkii billinka degganaa ayaa soo bax, weliba kuwii noo dhowaa, waxayna na weydiiyeen waxa soo uraya waa maxay.
Aniga ayaa waxaa ku dhahay, waxa soo uraya waa dawaco halkani ku dhimatay. Dadkiina sidaa ay iskaga aamuseen oo shaki kale maba sii qaadin. Anigana waxaan dareennay, ayuu dhahay, in nagala shakinayo. Madaxiisii sidaa ayaan dabka ugu bixinnay. Madaxiisii oo aad u burburay ayaa waxaan gelinay jawaan, isla markiina waan qaadnay, ayuu dhahay. Waxaana madaxiisii aan ku soo tuurnay meesha lagu magacaabo Walpole Lane. Arrintaas si loo xaqiijiyo, ugu dambayntii madaxiisii oo burburay oo lafale ee ka soo hartay ayaa daaha laga qaaday. Saraakiisha booliska ayaana halkaa tagay taariikhdu markeeda February sanadkan 2024-ta. Waa arrin la yaab leh. Madaxiisana sidaa ayaa loo helay. Xitaa madaxiisii lafaha yaryarka lama arkin ee waxaa la arkay un keliya lafta weyn ee madaxiisa. Lafta un keliya ayaa laga helay halkaa. Lafihii kalena way burbureen oo si kale laguma karateenba. Lafta ayaana la xaqiijiy oo DNA laga qaaday. Sidaa ayaana DNA-diisii ugu dambayntii ku soo maadgaraysay laftii halkaa laga soo helay oo lafta skull-ka madaxiisa aheeday. Waxaa la weydiiyey, lugihiisana goormaad soo tuurteen? Waxay dhaheen, lugihiisa waxaan tuurnay markii madaxiisa aan qaadayn ayaan hore u qaadnay, laba meel oo kala duwan ayaana ku tuurnay. Waadna ogeedeenba lugihiisa meesha laga helayey, waana taasa oo ay helaysa haweenaydii dalxiiska halkaa ku timaaday, waana kuwii ugu horreeyey ee qisadan oo dhan furfurayba. Halka gacmihiisii iyo qaybihii kale ee jirkiisana guriga ay ku qariyeen isla qolkoodii. Waa dad dhiigyo cab ah. Dhab ahaantii lamaanahani ficilkan argagax badan leh ay sameeyeen waxay noqotay ficil aad iyo aad la yaab u leh oo dadka oo dhan ay ka wada damqadaan. Waxayna qisadani ay noqotay mid ka mid a qisooyinkii ugu xanuunka badnaa ee gala diiwaanka taariikhda UK. Haddaba haweenaydan iyadana dembigu way kula jirtay, maadaama ninkeeda ay ka caawinaysay baabi'inta raadadka faldembiyeedka. Waxaana tusaale kugu filanba markii taleefanka la iibinayay, qofka iibinayay iyada ayay eed, ninkeedan bannaanka ayuu u taagnaa. Waxaadna si live aad ugu aragteenba oo practical ah muuqaalka ay duubtay CCTV-da. Guriga dhammaanba dhiiggii waxyaabaha ku hallaabayna iyada ayaa baabi'isay. Waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid si dadka iyaga building-ka la degan aysan u fahmin, riinji ay soo gadatay, kadibna gurigii ayay marisay. Dhammaanba qolkii oo dhan riinji ayay marisay, waayo qolka derbiyadiisii waxaa ku hallaabay ninka iyaga qaabka xanuunka badan leh ay u dileen dhiiggiisii. Sidaa ayayna qolkii u riinjiyeysay. Waxyaabahan oo dhan markay soo aruuriyeen iyo caddaymahan, ugu dambayntii lamaanahan arxanlaabayaasha ah maxkamadayntoodii ayaa bilaabmatay. Waxaana lamaanahani lagu xakum ninka lagu magacaabo Benjamin xukun idinka oo dhan aad aad ugu xanaaqaysaan. Taasina waxay caddaynaysaa xukunka cadaaladda waddanka UK inuu aad u jilicsan yahay. Taariikhdu markay May sanadkan 2024-ta, ninka lagu magacaabo Benjamin waxaa lagu xukumay xabsi daayin, asagoo sii deyn sharafeed qaadan karo 19 sano kadib. Debbie-na waxaa lagu xukumay un keliya 4 sano oo xabsi ah. Waxayna sheegeen afartaa sano sababta ugu weyn ee iyada loogu xukumay inay tahay caawinta ninkeeda ay caawisay. Waa arrin la yaab leh oo idinka oo dhan aad ka xanaaqaysaan, laakiin waa xukunka cadaaladda ee waddanka UK ayaaba sidaa iska ah. Waxaana arrintani ka xumaaday Simon wiilkiisii iyo sidoo kale familkii uu ka soo jeeday. Waxayna dhaheen cadaalad darre ayaa lagu sameeyey kiiskani. Iyaga oo qareenno qabsaday, waxayna ku dadaaleen in dib ay ugu laabato maxkamadda xukunka lamaanahaasi la saaray, laakiin maxkamaddu waxyaabaha dheg jalaq uma siinin oo go'aankeedii ay ku adkaysatay. Ka warran ninkaasi Siman lagu magacaabo, cadaalad ma helay? Aragtidiina comment hoos igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Qisadan waxaan ka baranaynaa cibro qaadasho aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana qisadani aan ka baranaynaa balwaddu inay tahay shay aad u liito, taasoo ugu dambayntii keeni karta qofka bini'aadamka dilkiisa inuusan micno kula yeelanin, xitaa haddii aad u dishaba xitaa qaab xanuun badan. Waayo lamaanahani waxaas oo dhan sababta ugu weyn ay u samaynayeen waxay eeday ninkani inay teleefankiisa ay gataan oo lacagtaasi $50 ay helaan. Lacagtaasi yar darteed ay sidaa nafsadda ugu dhaafiyeen. Daawade, adiga intaad daawanaysay qisadan, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad ka argagaxday, insha Allahu comment hoos igu soo qora. Waan arkaa comment-iyadiina quruxda badan leh marka sidaad igu soo qortaan iyo sida aragtiyooyinkiina quruxda badan leh aad ugu dhiibataan kiisaska la yaabka leh halkan aan idiin soo geliyo.
Saaxiibada halkani ku xiran qaar ayaa iga soo dalbaday inaan soo gudbiyo kiisas iyaga ay iga soo dalbadeen. Insha Allah waan ku maqanahay arrintaas, baaritaankeeda iyo shaqadeeda ayaana wadaa. Maalmaha soo socda inaan soo geliyo ayaana ku dadaali doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Haga iloon walaal muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.